Iyadoo weli halkiisii uu ka sii socdo socdaalka saadaasha guusha ee ay ku marayaan waqooyiga iyo galbeedka gobolkan Awdal musharaxiinta golo deegaan iyo golo baarlamaan Maxamed Xuseen Maydhane iyo Axmed Cismaan Waaberi oo ka sharaxan gobolka Awdal iyo degmada Boorama, auna wehelinayo suldaanka guud ee deegaanadaasi Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Fure, ayaa waxay soo dhoweyn kala kulmeen shacabka deegaanka Misinle iyo waxgaradka halkaasi jooga oo aan u kala hadhin ragga, dumarka, dhallinyarada iyo waayeelka oo si mugleh ugu soo dhoweeyey deegaanka Misinle.
In beesha Misile dhammaanteed ilaa degmada Boon ay codayn doonaan labadaa musharax ee uu soo xulay suldaanka, dhammaan xubnihii la shaqaynayey toddobadii Dudub Cismaan. Labadaasay isla garteen run ahaantii ooy u soo xuleen in Dudub Cismaan uu doorto maanta.
Haddaynu nahay goobta Misile, ee codka maanta halkan ay nooga socdaan xildhibaanadu, waxaan leenahay waan idinka garab joognaa, gacan baan idinku siinaynaa, waanan idinku taageeraynaa, waanan idin huraynaa.
Waanan idin siinaynaa taa aad u socoteeneed maanta reer Dudub iskula socoteen, tu ka duwan gali mayno. Waan idin siinaynaa codka ya 100% waan idin siinaynaa besha.
Wixii intaa ka dambeeyeyna madaxdii uu horkacayay suldaanku iyo musharaxiinta iyo waxgarad kale ayaa iyaguna bogaadiyey soo dhoweynta, ballanqaadna halkaasi ka sameeyey.
Sida aan iga filanayna waxay micnaha na tusaysaa sida aad noo soo dhoweyseen un micnaha inuu codkiinoo yahay.
Si kalsooni leh ayaad noo qaabisheen, si kalsooni leh inaad codka u bixisaan ayaan dhallinyaro inagu dardaarayaa. Haddaad codkiinnu meel wada maro, meeshaasi magaalo weyn bay noqon. Inagu inaad saldhig laga dhigaad ka sheekaynaysaa, laakiin magaalo weyn oo madaxtooyada laga ogyahay noqonaysaa. Miiska ayaan garaac intaasoo cod baan ka soo baxdaan leenahay Misile meesha laydhaa. Waxaan rabaa maalintaa codkaana inaan ku faano oo codkiinnu meelmar noqdo.
Marka alxamdulilah, waan ku farxay soo dhowayntiinnii qiimaha iyo qaayaha badnayd, waa idinka guddoonnay. Annaguna waxaan idinka magannahay, anigii xildhibaankayga kale, in aad sidaad noo soo dhowaysaan cod kalena noogu soo dhowaysaan. Marka nala doortana waxaan jecelnahay in nala xisaabtamo. Xisaab baan ogolnahay in nala xisaabtamo, waxna la weydiiyo, laakiinse maanta waxaan u baahannahay inaadna doorataan, tolkayow.
MCH inaan MCH aan dhagax dhigno oon geed dheer iyo geed gaabanba u fuulno, sidii iskuulkaa baan ugu tabacnay inaan isagana ugu tabacnoon idin helno waa waajibna saaran hadduu Ilaahay idhaahdo. Ummadaan indhaha u nahay inaan wax u raadinaayey oy dadkoogu haddayna iyagu aqoon helin, sida odayga beesha uu sheegayey, ay ubadkoodu aqoon iyo caafimaad labada iyo biyaba helaan. Idinkana waxaa idin saaran, tolkayow, inaad naga ballan qaadaan inaad codkiinna nagu soo saartaan.
Calaamadeennu haddaan isku tilmaamno waxay noqonaysaa waraaqaad haysatiin halka cas ee iminka waa hadha waxay noqonaysaa faaruq ee qalinka lagu calaamadayn doono. Waa baarlamanka deegaanka wuxuu noqonayaa lambarka 202, 202.
Iyadoo halkaasi looga jamaaday magaalada Xariirad, halkaasina wafdiga si ballaadhan loogu soo dhoweeyey oo bulshada Xariirad ayna u kala hadhin soo dhoweynta mugga iyo miisaan kale ay musharaxiinta iyo suldaankaba ku qaabileen. Bulshada Xariirad oo dhallinyarada, haweenka iyo waxgaradkuba si mugla ugu ballan qaaday musharax Maxamed Xuseen Maydhane inay codkooga 31-ka May la garab istaagayaan taageerada ay u hayaan musharaxa.
Afkii dhallinyarada waxaan leeyahay maanta dhuux iyo dhig baan kuu shubayaa Maydhane, cod waad iga heshaa. Dhallinyaro waxaanu sheegay ma beertayba.
Maxamed Xuseen Maydhane waan ku soo dhowaynaynaa. Ani horta TV-gaan ka taabacay naagan ahay, markuu maayirka ahaa ayaan intaa ka taabacay, taabici baan weli ku hayaa, inta kalena waa ila mid.
Waan soo dhaweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo suldaanka guud ee beesha Duubi Cismaan, Suldaan Axmed Cilmi Rooble, iyo musharaxa golaha wakiilada Maxamed Xuseen Maydhane. Waan soo dhowaynaynaa, waxaana leenahay bulshada Xariirad degan hala doortaa baanu leenahay.
Musharaxa golaha wakiilada Maxamed Xuseen Maydhane, sida aad u soo dhowaysane qalbiga furan leh ayaan u soo wada dhowaynaynaa, codkana ha u helo.
Intaa ka dambeeyeyna musharax Maxamed Xuseen Maydhane iyo suldaanka guud oo halkaasi kala hadlay Ayaa bulshada si weyn uga mahad celiyey kana codsaday 31-ka Mey inay kursiga golaha baarlamaanka codkooga ku hubsadaan, iyagoo calaamadda ay dooranayaanna ay tahay saacadda.
Maantana heer gobol wax ka qabta ayaan doonayaa. Waxaana rabaa dadweynaha reer Xariirad inay codkooga nagu caawiyaan, iyaguna berri nala xisaabtamaan. Calaamadda ama astaantaydu waa saacad. Qofkaanan waxna akhriyin waxna qorin, markuu meesha soo galo waxa uu leeyahay saacadday calaamadeeya.
Haddaan ahay suldaankii guud ee beelaha reer Dudub, maanta waxaan wadaa waa xildhibaankii heer qaran ee baarlamanka, Maxamed Xuseen Maydhane.
Waa Horri Axmed Horri, deegaanada Daryadheere, Aroor Seel, Xariirad iyo Misinle, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV.